Naa ku soo dhawow abti.
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Rooble kusoo imanaya.
Waxaa igu soo dhiirigeliyey inaan meeshan imaado hooyadii macaan oo igu tiri mudanaheena soo dhawow.
Aad baan u bogaadinaa Muuse Biixi, waanu sugi karlaanahay, isagaan cadcidda u taagannahay. Maalin baad jeedaa, 10 maalmood baanu taagnaan karnaa.
U dhashay oo reer Jabuutina ah, intaasoo dhan baan u soo socday sidii aan madaxweynaha iyaga u garab joogsado.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u taaganahay Muuse Biixi Cabdi.
Soo dhoweyntan kolleyda waatu aan ugu talagalnay madaxweynahayaga mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse, 50 sano iyo dheeraad weligaaba noo hay.
Inta xaasidkaaga ama kaa xumaatay oo ciriya xulfadiisaba, si kastay sameeyaan dhan kastay u yaacaan, si kastay sameeyaan dhan kastay u yaacaan, adigaa mudnaanta leh.
Ilaa shalay 5tii galabnimo hurday igu dambaysay, hurdadii aan ka sara kacay sidaan madaxweynaha ugu taaganahay inaan u soo dhoweeyo.
Halkani waa gudaha magaalada Gabiley. Kumanaan ka mid a bulshada reer Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay sida ay u soo dhoweyn lahaayeen safarka madaxweyne Biixi oo saacadaha soo socday nagu soo fool. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo aan aragtidooda la wadaagnay telefishinka Horn Cable ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweyne Biixi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi soo kuma dhaaro oo bilaa soo Muuse Biixiyow, haddaan maanta soo bixi weydo kaarkayga, wallaahi waan gubayaa, waana ku caynaya, horta mana kuma cadaynaya Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaa leeyahay Muuse Biixi aabba, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawo gobolka Gabiley.
Sundusey, maanta waxaad timiday soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka waran soo dhoweynta saaka, yaa ku soo kaxeeyey, yaa kugu soo dhiirigeliyey inaad halkan timaado? Bal ii waran.
Waxaa igu soo dhiirigeliyey inaan meeshan imaado hooyadii macaan oo igu tiri mudanaheena soo dhawow maanta.
Mudanuhu waayo?
Muuse Biixi.
Haye.
Saaxiibadahay baan la socday.
Waayo hee, ka waran soo dhoweynta, sideed u aragta saaka in madaxweynihii lagu soo dhoweeyo gobolkii Gabiley?
Wallaahi si wanaagsan baa u arkaa, farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo dhaweeyo madaxweynaheena. Waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Gabiley, waanan kugu soo dhaweyn doonaa.
Waxaan u arkaa farxad aad u weyn maanta oo ay tahay gobolka cagaaran kusoo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Rooble kusoo imanaya.
Waayo, inaad halkan timaado saaka yaa kugu soo dhiirigeliyey safarka madaxweynaha u bax ku yidhi?
Hooyadii macaan.
Maxay ku tiri?
Waxay ku tiri mudanaheena Muuse Biixi oo maanta gobolka Gabiley manuur soo dhawey.
Ku soo dhawaada, waxa soo socda imika Muuse Biixi Cabdi, kaabeed buu soo socdaa. Ku soo dhawow gobolkaagii naa, ku soo dhawow wadankaagii weenaan, gobolkii cagaaranaa, ku soo dhawow abti.
Soo dhoweyntan kolleyda waatu aan ugu talagalnay madaxweynahayaga mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu leenahay aabbo mar kale iyo shan kale. Aad baanu gobolkaagii toddobaadna aan ku leenahay kusoo dhow, aad iyo aad baana kuu soo dhoweynaa madaxweyne. Shan kalena dee waan rajeynaa inaad xilka noo sii hayso. Astaamaha inaanu marsanno waxa ka dambeeya maxaa yeelay macallinkayga Cabdishakuur Cumar Faarax Oofle oo ugu talagalay inaanu madaxweynaha kusoo dhoweyno. De kolley waxaa quraxa dhalinyarta ka muuqatana oo waxaanu madaxweynahayaga inaan tusno aanu ugu talagalnay weeyaan.
Maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay. Dee waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow, shan kale ama 10 kaleba.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi ku soo dhawo gobolkaaga cagaarna mudana, shan kale. Gobolkaas wuxuu waxaasoo ummada waxay u jeedaa adiga dartaa, welcome ku leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawo marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay madaxweyne ku soo dhawo magaaladaada, waanu ku soo dhawaynaynaa iyo 10 kale.
Maanta soo dhoweynta Muuse Biixi waxaan ku leenahay gobolkaagii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, ku soo dhawow.
Mudane Muuse Biixi, waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagii hooyo, gobolkaagii toddobaad. Markastana ayaa guuraya Muuse xilkaada haynaya.
Waxaan ahay reer Gabiley u dhashay, Gabiley u dhashay oo reer Jabuutina ah. Intaasoo dhan baan u soo socday sidii aan madaxweynaha iyaga u garab joogsado oon ugu farxo oon u hambaliyeeyo oon guushiisa iyo wuxuu soo maray oo wax walba uu beerka u dhigay wuu ku mahadsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhaweyntan maanta waaba sababta xaafadii aan ugu imaadaan ceeda u taaganahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhowo gobolka cagaaran baan leeyahay.
Soo dhoweyntani saaka ayaa kugu soo dhiirigeliyey inaad timaado?
Macallimiinta iyo waalidiintayda.
Maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah leeyahay, Ilaahay ii gaadhsiiyey. Maasha Allah baan leeyahay, ku soo dhowow gamco furan. Teeda kale dadka kii wax garada la garwaaqsadaaye, Muuse 50 sano iyo dheeraad weligaaba noo hay.
Madaxweynahaygow, madaxweyne Muusow, soo dhoweyn galgacal mudan iyo iga guddoon salaam badan. Ubixii dalkaanahay, ubixii dalkaanahay, ubixii dalkaanahay, dayax soo iftiimiyo. Ubixii dalkaanahay, Ubixii dalkaanahay, dayax soo iftiimiyo, madaxdii baraanahay. Madaxweynahaygow, madaxweynahaygow, dalka horumarkiisow, aqoonsiga hogaanshow, hiigsigii dalkaygow, halgamaadha baa tahay. Inta xaasidkaaga ama kaa xumaatay ciriya xulfadiisaba, ciriya xulfadiisaba, si kastay sameeyaan dhan kastay u yaacaan, si kastay sameeyaan dhan kastay u yaacaan, adigaa mudnaanta leh, xilka waad helaysaa.
Leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolkii cagaaraa ee Gabiley, ku soo dhowow gobolka toddobaad ee Somaliland. Annaguna waan kuu codaynaynaa, adiguna waxaan kaa rabnaa gobolkii oo si fiican oo buuxa aadna ansixiso.
Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowow baan leeyahay gobolkaagii, ku soo dhowow dadku jecel. Madaxweynaha 5ta sane soo socdana Gabiley cidi ma laha, lalama laha. Gobolkii toddobaad baa kuu diyaara, annagaa kuu codaynana, horena kugu coday xusbiga Kulmiyaan, iminkana soo dhowow madaxweyne.
Waxaan ku salaamayaa madaxweynaha qaranka salaanta islaamka, waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid, soo dhowow baan ku leeyahay aabbo. Waxa weeyaan 5ta sannadood ee soo socda adaanu ku dooranaynaa horumarka iyo waxaan ku idhi dhaqaalaha iyo ummadda adigaa hoggaamin karaya. Waxaan ku leeyahay soo soco Muuse.
Insha Allah Muuse Biixi Cabdi habeen iyo maalinba waa loo taagan yahay. Ilaa saaka xilligaan soo kacnay ilaa xilliga isagaan u taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow baan leenahay. 7da sane soo, 5ta sane soo socda iyo inta ka dambaysa baana hogaami baan leenahay, hogaamiye fiican noo noqon leenahay. Xusbiyada kala duwan iyagana waan salaamayaa, laakiin maanta waxaan leenahay Muusaha looga fadhiistaan leenahay. Cadowgiisu ha ka naxo, cadowgiisu ha dhaco.
Inuu yimaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xalay ilaa shalay 5tii galabnimo hurda iigu dambaysay, hurdadii aan ka sara kacay sidaan madaxweynaha ugu taaganahay inaan u soo dhoweeyo. Saddexdii cishuu galbeed naga xigayna ilaa xalay salaatuleyl baan tukanayay. Imika iyo haatanna waan sugayaayo. Muuse waxaan leeyahay 5ta sanee soo socda iyo shanta kalee ku xiga intaba noo
Haynoo hayee hoggaanka halyeyga talada fiican, haynoo hayee hoggaanka.
Maanta safar madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gobolkii Gabiley lagu soo dhaweynayaa. Safaro kala duwan buu dalka ugu baxayay. Bal ka waran aragtidaada iyo soo dhoweynta safarka madaxweyne Biixi?
Aragtideeda ma qiyaasi karo maanta, farxad xoog badan bay haystaa. Waanan ku hambalyeynaya safarada faraha badan lubariya galbeedba ku maray. Maasha Allah baan leeyahay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u taaganahay Muuse Biixi Cabdi.
Kaagii Gabiley ku soo dhawow mar saddexaad iyo mar labaadba madaxweyne. Maanta cadceed adigaan kuu taaganahay. Muuse guush waa Muuse.
Anigoo reer Jabuuti ah oo maanta Somaliland jooga oo soo bannaan baxay, Muuse Biixi halkaa baan ka salaamayaa, salaam baan ka udfin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.